Raggaasi way iga mudan yihiin inaan soo noqdo dee. Waana tolkay, waana abtiyaday, waana gacalkay saddexdiiba.
Hablahaba ka tilmaamataan gaclooday, tafirtii dhaqankeena way tixraacday, quruxdana waa tusaale aan la tiigsan.
Hoosu dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Waa tusaale aan la tiigsan.
Fanaanka Cawaale Aadan Muumin ayaa ku soo noqday fanka Soomaaliya, isagoo sheegay wareysi lala yeeshay in uu ku soo noqon doono fanka Soomaaliya. Laakiin wuxuu sheegay in uu hal hees oo keliya uu qaadi doono, taas oo uu qaadi doono tolkiisa ama ina adeertiisa ama qaraabadiisa, maadaama iyaga ay ka codsadeen in uu fanka ku soo noqdo, hal hees oo keliyana uu qaado, wixii ka dambeeyana uu iskaga baxo. Ninkan waxaan fiirin doonaa heesihiisa hore, heesaha ugu macaan oo top 10 ku jiro oo 20 milyan, 25 milyan, 30 milyan ay daawataan idiin soo bandhigi doonaa. Hal iyo labana waa ka dhihi doonaa, wareysigiisana waa soo qaadan doonaa, hal iyo labana waa ka dhihi doonaa. Bal aan isla daawano heesihiisa hore, hal iyo laba aan ka soo qaadan.
Qalbigayga tan ku tale ku talaal, hablahaba ka tilmaamataan gaclooday, tafirtii dhaqankeena way tixraacday, quruxdana waa tusaale aan la tiigsan.
Ninkan wuxuu ka mid yahay fanaaniintii 2015-tii masraxa Soomaaliya uu u shidhnaa oo aad minaha saameyntooda u lahaa oo heesahooda aad kala dhegeysan jiray oo aan inaba caadi ahayn. Bal ku soco, Cawaalow.
Timaheeda tidcadeedsan dhabarkeeda, tallabaa socodkeeda jooga toosan, dhexdeedu taka weeye buxurtaama ahoo, tusmadii araggeeda waan tallaalmay. Timaheeda tidcadeedsan dhabarkeeda, tallabaa socodkeeda jooga toosan, dhexdeedu taka weeye buxurtaama ahoo, tusmadii araggeeda waan tallaalmay.
Caadi una waalo wallahi, cod macaan uu leeyahay, laakiin yaa ninkan ma taageeri lahayd in uu si toos ah ugu soo noqdo, uusan hal hees oo keliya reerkiisa u qaadayn, toos fanka u soo galo? Ma taageersan tahay? Haddii aad taageersan tahay, qaybta hoose waxaa kusoo qortaa "Haa, waa taageersanaa" kusoo qor. Haddaadan taageersan inuu soo noqdona, ha soo noqonin kusoo qor.
Qayaxoo 15 ku taagan, tabtiisa nurka wey aan ku taamo, tiriga tiriga indhahayga weeye tooshka.
Abaay abaay, dayax oo 15 ku taagan. Haye, muxuu dhahay niyow? Ninka caadi ma aha.
Qayaxoo 15 ku taagan, tabtiisa nurka wey aan ku taamo, tiriga tiriga indhahayga weeye tooshka.
Haye. Haye. Abaay abaay, bahashan waa macaantaa niyow. Tan horta intaa uu tegaynaa.
Maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Abaay abaay, hanka hoos uu dhigi maayo, habaar la igu kari maayo, hadalka wax iga tari maayo. Waraa ninka la jooga, wallaahi bilaahi.
Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Hadafkayga waan gaari, hadalkana waxba ima yeelo. Ama qayli ama iska dhaaf, idaacad soo fadhiiso, TikTok ka qayli, adalay kuu taalaaba. Hankayga waa gaari u taagay ninkan.
Hanka hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Sheyga la leeyahay kalsoonida waa shay muhiim ah, sababtoo ah qof markuu ku kalsoon yahay, wax kastoo caqabada nolosha uu ka soo maro waa ka gudbi karaa, waa iska caadi.
Cid walbo hunjuumaysa farxad iyo libtaan haysto ima luro, hinaaskoodu mana dayo hareertooda. Cid walbo hunjuumaysa farxad iyo
Aan haysto ima luro hinaaskoodu mana dayo areertooda.
Showgan wuxuu ku dhigtay Maraykanka, ku dhigtay naago badan iyo niman badan oo soo camiray, waa loo buuxiyey. Habeenkaas waa si fiican u qadeeyay, qadadiis waa u saxneyd, intaasoo kun oo doolar uu ka qaatay. Isbuucan soo socday iyo xilligay ku aadanta ma ogiye, hadda ciddiisii waqtigeeda la gaaray, wuxuuna dhahay heesaan usoo qaadi doonaa, wareysigiisaasoo tagi doonaa mar dhow.
Aniguna hir ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan higsanayaaye lay hoosaasi kari maayo.
Dayaxaan hiigsanayaa la ima hoosaasin karo. Hanweyn u ninkan walahi.
Aniguna hir ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan higsanayaaye.
Bal hal iyo laba aan ka dhahna wareysigiisa, bal aan wareysigan aan.
Haysid mar haddii aad farihii ka qaadaba, maxaad ku bedeshay?
Waxa weeye, horta waan kaaga mahad celinaya saaxiib, soo dhowow. Horta
Waa kan Cawaale Aadan asoo su-aal la weydiiyey oo ah fanka miyaa kaa saaray, sababta u baxday maxay tahay? Hal iyo laba ka dhihi doonaa wareysigiisa. Waa kanaa sababta uu fanka ugu baxay iyo sababta uu soo noqday, waxyaabahaas uu su-aalo laga weydiiyey wuuna ka jawaabi doonaa. Dee waa kasaa, ay soo dhawaada.
Fanka cidii ku qasabtay ma jirto inaan ka baxo. Soomaaliduna inay saa oo dhan kula xisaabtanto oo maaha muti. Hadalkaygana waan soo araartay oo waan soo araartay, waxaan idhi cid i qasabtayna ma jirtay, anigaa jeclaaday inaan ka baxo. Soomaali oo dhanna waan soo raalli geliye, tolkay maalintiisii anoona ridin ayaan fankii ka baxay. Kabacdina maalintiisii baa timiday. Deen raggaas way iga mudayin inaan soo noqdo dee, waana tolkay, waana abtiyaday, waana gacalkay saddexdiiba. Marka inaan ma hal maalin noo soo yaro noqdo, cid ay dhibaato ku hayso inay jirta ma malayo. Halkaa maalinna yaa la ii qaban mar horey u idhi, waar maantaan kuu baahanaye, diri dhabaanu ku samaynaynaaye, fanaan weyn inuu nooga dhex muuqdaan rabnaa. Aar waa erey weyn oo ka yimiday dad aan meelba kala tegayn. Aar waxaan idhi, walaalahayo, nin ereygaa la dhahana waan ahay, nin qaatana waan ahay, waan imanayaa baan. Marka maalintaa Soomaali Maxamed deni xisaabta igu xisaabtii hore un, tii hore ma garan uun halla igu daratan.